How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaadhaha heer kale maanow anigu waa idinla taliha. Waxbardha'aan, waxbardha'aan, waxbardha'aan barwaaqa gaarne.
Warniyo maanta carabka waad iska beddeshaa u malayna carab lo'odaad ku haystay.
War carab lo'aad waa qaaliyoobay.
Carabka loodu umulugow u roon yahaye, maxay nagu qaaliyeeyeen?
War ma ayniganaad waxbarasho ku gaadhay miya? Nin walowba Allaha sug. Maanta war yaab leh ayaa idinka yimid. Oday 80 jir ah ayaabala waxbadha. Islaan 80 jirina waxay leedahay umulooba hayo carabkii loodaa laygu qaaligareeyey. Waaba arrin cajiib ah.
War wax kastoo la sheegay qoodhi wuxuu u maleeyaa in ictiraafkii laga hor istaagay.
War naag Jayniisa oo qudaar ku gata Somaliland ayaabana ictiraaftee maada warbahaya.
Aryaadhaha warkahayga dhex gelinee waxbardhan idin iriye idhegansadha. Somaliland waxaa la sheegay arday 400 ka badan oo deeq waxbarasho Itoobiya ka helay inay jaamacada u aadeen. Puntlandna intaasoo kale aa la sheegay inay jaamacada u aadeen. Mugga waxaan la yaabanahay Itoobiya deeqda waxbarasho ma lamadaas laan kaliyahay siisay, mase inta kalena waa siisay, waa qarsahaayaan.
Warwar ma ogidi wasiirka waxbarashada baarlamaanka wuxuu ka jeediyey ma ahayn deeq waxbarasho ee waxay ahaayeen hiddaha qarsoon. Hiddaha qarsoonna Soomaalidii waa ku wareereen. Laakiin aniga markaan xuuraansi carrada u galay waxaa la yidhi NGO UNESCO wadata waaye. Marka waxaan la yaabanahay waxa baarlamaanka hawl u yaalla iyo NGO-ga Goodax ka hor arrinayo.
Aryaa wax la qarsho ama waa qurmaan ama waa qubtaane shib naga dheh.
Cabdullow mahmaayada ku dheelin xalaal barqa la qashaa weeye.
War maahmaahadanka dheelena saar walaha miinleelki luntumaw lugaan laabanga leere.
War mahmaayada ha ku dheelin. Cayaar haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaabay ahayd.
War mahmaayada ha ku dheeline soo joog ninka laga waayo soo jiif baa laga helaa.
Arqowdhanow saas maahina afkay ku cuntay ku haybayda waaye.
War Cabdulla adnaha ku dheelin baasho wax taga tiigsimaad male weeye.
War mahmaayada ma taqaanin ha ku dheelina. Islaan dhali weyday aleela ku waalad ayaa la yidhi. War saas ma ahayne waxaa la yidhi reerba ay beenaa bi'isay.
Ar sidaas ma ahina heerba ow yaa kule waaye.
War saas mee dadkoona baruura jijibiyo dadkoona baahi dhamaayo haytuu.
War mahmaayada ku dheelina saas maahane. Reer rag leh roobsaan mau galaabay ahayde.
War ragga waxay ku maahmaahaan dumar beena lagu soo xarigeliyaa runtuna waa lagu dhaqaa.
War gabdhuhu hadda waa bedeleen maahmaayadaas. Rag meeg ab baa lagu soo xerogeliyaa bay yidhaahdeen. Midabkaagana waa lagu dhaqaa.
Aryaadhaha sidaasoo dhanba maahina waxaa waaye ninna shaahow shuba waayey ninna shaarka ku yaraaday waaye.
War saas maaha Cabdulle. Shabshablow shiinka quraanka ninkii sheega ma shalaayo waaye Cabdulle.
Wareerda Somaliland iyo Puntland deeqdii waxbarasho heleen waa caddeeyeen, ardadiina waa dirayaane. Inteenna kalema beec bay noo taa ma gadanaynaa.
War horta waxaa la yidhi dawladdu waa hooyo. Musuqna waxaa ugu daran baa la yidhi hooyadii lagu aamini waayo caanaha ilmaheeda.
War ma musaasadii ka cabtaa?
Caanaha ilmahooda rag baaba jaadku cuna.
Ewalaa waxaa hore loo yidhi ow maray soo ri'isnuugtaayo wixii laga rabay rabta maraysa ri'isnuugtaayo wixii laga rabay rabta yaahu.
War mahmaayadu sidaas maaha. Nin bukan nin baa hambarax looguma dhiibaa layidhi.
Aryaa mahmaahyada hayga dhex gelina shibiga dheh. Waxaa kaloo hore loo yidhi how rinoolu ridhimatayey karoonto horejay qabta rinoolu ridhimatayey karoonto horejay qabta. Allow naxariiste.
Abdulla warka eedi eeda angoradii Puntland iyo Somaliland rajo gabangu.
War maxaad beenta u sheegaysaan kuwaas annagaaba nabad iyo nolol haysanoo kale ja fiican.
Nabad hee horaa madaysaa ugu biire.
War war ma haysiine. Kenya iyo Soomaaliya waa heshiiyeena la yidhi.
Baddi yaa la siiyey. Baddii maxaan ku bedelanay?
40 sano soo socota.
Amaa la isku dhakan yahay.
Maxaa lagu heshiiyehe?
War xanuun idin hayaa idinka soo burqadae. Warka naga dhegaysta. Labada dawladood waxay ku heshiiyeen inaan dacwada baddu ganacsiga iyo bini'aadanimada saamayn.
Mugga ma Kenya loogu danayha iyadaahe qaad ku baaraahe.
War annagaba lacagaa nagu baaraysa.
Warnimada war ma haysaane. Waxaan ogaaday sababta baarlamaanka Kenya mooshin uga keeni waayey. Baarlamaanka waxaa la sheegay inuu siyaasado badan ku kala xiran yahay. Marka mooshin Kenya haddii laga keeno qolaa Itoobiya ka keenaysaa la yidhi. Itoobiya haddii laga keeno qolaa Qatar ka keenaysaa la.
La yidhi. Qatar haddii laga keeno, qolaa Imaaraadka ka keenaysaa la yidhi. Imaaraadka haddii laga keeno, qolaa Turkiga ka keenaysaa la yidhi. Turki haddii laga keeno, qolaa Elitariya ka keenaysaa la yidhi. Marka moshinku waa soconahayaa baa la yidhi mar hadduu bilowdo ilaa Vietnam laga keeno.
Vietnam mar haddii laga keenana Farmaajaa ku xiga, marka waa in la joojiyaa hadda.
Marka hadda ka horba Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi, ismoog Soomaaliyey mas-uul yaan u doorannaa oo aan meelna laga lahayn.
War wuxuu raaciyey ohey ah ohey way.
War maalintii lantartamaay ra'iisul baarlamaanka Jawaari mayba eray ana anili iswedad malang iwadada maleh waana eedi langlin wadana gabalku makashaqeeyaw.
War baarlamaanka mustaqbalka dalka aan ka sugayna ma dalala iska leh.
War waxaa la yidhi inuu cadowyamays lagu rito duulna kala yeeshay, qorshe Yurub ka yimid iyo inay Yuuranna hagayso, inuu sixir rayeeg noo rogo yuruntidii joogto, halka looga yimid yaa yaqaan, yaa bal loo dhimay.
War war ma haysaane, waa riyoonay, naga dhegaysta.
Riyana xayta meeqa riyahayga anigoo birayhaya ku riyoohaya.
War riyadaanu waa riyo siyaasiyana, dhegayso.
Riyadaa siyaasiga ah bay dhibtay aniga. Habeen kasta anigoo madaxweynahan ku riyoodaa, subaxdiina waxba miihi.
War waxaad noo sheegaysaa waa maxay? Xaggee riyaha siyaasiga ahay daaqaan?
War maya, wuxuu wadaa kalaamu leyl maa yamshi nahaar.
War dad maranaatiina warka naga dhegaysta. Madaxweynaha Soomaaliya Ruushka u aadayaa, haddee runku suga waa ku riyoonay.
Aryaa riya ku qaabdaranidaasaad isu waafajisay. Madaxweynihii shalay Maraykanka ka yimid, ra'iisul wasaarihiisina ku maqan yahay, ah foogta Ruush aadaya, yaad u sheegay kuwaas?
War Ruushkii hore iyo Maraykankii hore maahan, waa wada daaqaanoo waa saaxiib haddeer Trump iyo Putin.
Hadday wada daaqaan iyo hadday dagaalaan annaga waxba nagama quseeyaane. Ruush waagu Itoobiya nooga helsho, waa annaga xidhiirka u jarnay, goormaa la soo celsho horta?
War maadaa war haya? Abiy Axmed miyaan Itoobiya oo dhan bedelin oo Farmaajo la saaxiibin?
War dawla waraaquu ku yaale, Itoobiyada lafteeda goormaan heshiino?
War dawanya warkii dawla oo waraaqada ku qornaay mar hore ilaha katabay Facebookan aanis dhikohaay.
War ha ku daalinin hokoolka Galmudug, waxba kama dhaadhicin karteen, adduunyana lama socdee.
Horta anigu Galmudugaan la yaabay. Waxaan maqlayaa Ahlu Sunna oo dhahaysa la kulmi mayno wasiirka arrimaha gudaha. Mugama maran yihiin madaxweynaha kumeelgaarka ee Galmudug inuu yahay ma oga miya?
Abdulow mayba hilmaantay falkii reer Galmudug aadiyo hayti.
Wallaahi aan la yeelin oo bilaahi la yeelin lala yeeli doonin. Ma anaga inta wax nala soo dhoobdhooba halkana lagu soo xukumahaya asaan la fadhiisanayna, wallaahi aan la yeelayn mana yeeli doonna.
War Galmudug warkama haysaane, aeroboortka Dhuusamareeb waa la xirtay.
Kaarakiyaalo are walka gadiyey.
War hadda ma aqaana muxuu yidhi ninku.
War ciidanka la geeyo waa meeqow ku yidhi?
Dhagxayo ciidse meeqaa lagu gooyayow ku yidhi.
War ciidankii adduunka ugu fiicnaaba xirtay, warka naga dhegaysta.
Warniyow Sheekh Shaakira hiriday usii eri jiray.
Ciidankaan halkanaga ku hayno ciidan adduunye maa, ciidan aakhira weeye. Cuntayna ma ahaabtoyna ma, waa ciidan aakhira, ogaada.
War ciidan cirka ka soo daatay weeyaana maqla.
Haa, haddaan gartay, cirkaba hadday ka soo daateen waa danab.
War cudada qabtaan baa ka hadlaysaane, roob baa ku da'aya, xareed baa dhex taalla, sidaa darteed wuxuu u xihan yahay xareed.
Calooshuu ku wareegtay maanta oo dhan maana tiraadi roobaa ku dahay markaad ciidanka iyo wax nagala daba wareegayso.
Iyo minay wax tarayaan fagaxba waa xirteen, xaad naga wareerihaysaa?
War biyoob wal hadlaayaan masaajidka reer hortiisna had dhooban yimay.
Wari aan laga tag, biyo hadday wax tarayaan isbartiirada horteeda waddada aadaa looga go'ay.
Maandheeskow, biyo haddaad rabtiin wasaaradda boostada dhinaceeda yaali.
War adeer, meeshaas miyaanay dawlad hoose joogin?
Warwar maysiine, Puntland waxay amartay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aysan xafiiska furi karin deegaanada maamulkaas. Wasiir Jamaal oo shalay xafiis furtay ayaana amarkaasi ku soo baxay.
War been badnida, xildhibaanaad ba hadda ka hadlaysay, goormaad wasiirkana u gudubtay?
War yaa waranii gaashan miyaadan aqoon?
Wareer halkudhegyada nabad iyo nolol waxaa ka mid a waa dhex galnay, waa isticmaalnay, buudkaan kula tumannay. Marka Puntland in la dhex gala miyay ka baqday?
War meesha doonta hubka sita ay ka degtay waa hob iyo beentaan iska daa.
Warwar mahaysiine, ciyaalkii Facebook dhibaatay qabaan.
Ma ku jiqan tahay?
Adeegay ku tahay, warkayga maqal. Xildhibaanadaa loo xil saaray hadda ka hor inay caayaan, haddana xildhibaanadii u baahdeen teleefonkana waa ka qaban laayihiin oo waa lagu adkeeyey.
Markii horaa la isticmaalay no.
Markii hore faaqda badiyeenno.
Waa ku daadsantahay amal maa kalaamaysinno.
Nooh nooh badanidiinaa nooh.
Kalamaan markay ciyaalsiiyadu ku soo biirtaan nacaano.
War carruurta ciyaalsiyada noohay ku waasheene waa nooho loo gado.
Waradoo nagala tag sheekada, noohadu way qaraxdaa baa la yidhi.
Hadda ka horaa ciyaalsiya shirbay nooh. Wuxuu yidhi nooh haddaysaanaagu nooh leehayd anna ninkeeri mihii nooh.
War wasiirka caafimaadka ee Somaliland wuxuu sheegay saddexdii qof ee Soomaaliyaba inuu nin waalo yahay, markaa noocii baa tihiin adeer.
War wasiirku Somaliland kuu sheegay dadka ictiraafka raba.
War naga taga, waxaa la yidhi saddexdii qofoodoo nabadii nolol taageertaba labaa mushaar qaadata.
Anigu nabad iyo nolol waa taageeraa, mushaarna ma qaato.
Waagi horena xisbiga hanti wadaagay ka mid ahayd, haddana xoogaga wadaniyiinta ahaa lagu diray, hala yaabina duqda.
Warwar ma haysaana, Buluburdi Jalalaqsi inta u dhaxaysa shabaabaa sidii dadkii u geli jireen Loo galay.
Ma loo nasteexeeye?
War waa lagu nabayna dhegayso. Caasiyaal iyagoo ku raran aajidka loo galay. Hadda sidaa yeeli jirena la yeeli.
Ninkii jidgalaa jidaa loo galaa.
War maahan saas. Jidhkaagay ka go'an tahay waxaad jiidataa beri weeye.
War sidaas maahane, rag waxaa lagu bartaa jiddi jidiin waaye.
Aryaadhaha sidaas maahina beer waxaad ku abuurataad ka gurataa.
War saas maahane, nin diin abuurta timiruuma baxda weeye.
War xaajo nin la toosanin inay tuurla leedaha weeye.
Artimirta siibatiin tallaal waa talada Soomaalisay u taal.
Ee tiin 3 maalmood buu ku baxayaa, timirna 30 sanaa la sugayaa, maa walba isku mid ahaayeen.
War adeer, ummaddii tishan weyda waa loo taliyaa.
Hankoolka Galmudug warkiisa waxaan ku ogaaday inuu yahay raggii galcambaha sariiraha ka samayn jiray.
Meel kale ha ka raadin.
War waxaan u malaynayaa raggii qandallada billiqada lagu galo inta furtay Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar ula baxay inuu ka mid ahaa.
Aduga waxaad iila eg tahay ninkii gaariga uu soo dhacay tabeetigiisa safarusalaama ku qortay.
War reer Koonfur hoob anisiin baranay basnoo era.
Kii geela inya soo dhaca caanihiisa inya ka dhargo meel seexda allow nabad noo naadi dhahayoo kale waaye.
War yaa aniga ima dhihi karti warkaas.
Yaa geed yaa ka soo dhacday iga tagniyo. Waxa ku dhiibay. Wallahi yaa
soo midha baa
Waryaa dowladnimadii aan la dhacay geel maxaa ka sheegay?
Wadhaha wallahi sida.
Baaqsaydin nabe.
Horta indha geelle Indunuusiyaan miya?